Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiye. Sidii dhaqankaynoo ahayd, halkan aynu si wada jira uga bixi doonaa, waxaana aynu baadigoob u geli doonaa in aynu hello cid mudan in la caawiyo. Iyadoo khatartu sii badanayso oo xaaladdu ay sii adkaanayso, haddana waxaynu khatar kasta u geli doonaa in dadkeenna baahan aynu u gurmano. Ina mariya. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqadii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Iska warrama.
Mustafa, Ilaahay mahdi walaal.
Wala.
Maasha Allah walaal. Si fiican tihiin walaal.
Ii waran.
Alxamdulilah walaal.
See leeyahay?
Wallahi maasha Allah ma ilaahay.
Alxamdulilah. Xarafkaad joogtaa? Insha Allah. Ii warrama.
Maasha Allah, alxamdulilah walaal.
Barwaaqa lagu jira.
Ilaahay walaal.
Qolyahan caafimaadku mid soo gaadhsiiyeen bahalaha la xidha iyo intan iminka xaaladdu si adkaatay.
May. May. May, aniga ma sitay may.
Ah, Taa kuwanaan kugu daray.
Aniga baan sitay may.
Waa golofis iyo bahasha afka lagu xidhanayo.
Waayahay walaal.
Waa iska muhiim.
Waayahay haa, muhiim weeye walaal. Waayahay walaal.
Ii waran. Barwaaqa lagu jiraa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah khayr.
Tamaam. Marka waan bahalahan waa iska uun dee waa qayb ka mid ah uun iska diyaar garowgo.
Waa run walaal.
Ya.
Waa run.
Waxay odhan jireen akhdu bil asbaabkii weeyaan.
Waa run.
Qofku inuu iska mar walba.
Asbaab iska qaadada.
Magacaaga maxaad igu tidhi?
Xuseen Cismaan.
Walaal Xuseen.
Haa walaal.
Marka halkan madrasaddan aad haysaa?
Madrasadaan dhigaa walaal haa.
Hahe. Markaad halkana deganti?
May.
Eh.
Halkaa waxaan degan Faluuja.
Falluuja.
Haa.
Hargeysa.
Haa.
Marka halkan yaa ku keena?
Halkan anun baa imaada walaalo, iska soo lugeeya.
Hargeysa intaad ka soo lugaysaad Xaraf timaada?
Ayaa halkan Xaraf imaada haa.
Marka ilaa imse daqiiqad soo socotaa?
Ugu yaraan 40 mirir meelahaas aan ku socdaa.
40?
Haa, ilaa 45 ilaa 40 mirir meelahaas aan ku socdaa.
Ah.
Marka imisaad ka soo baxdaa guriga?
11:40 baan ka soo baxa meelaha.
Ahe. Halkan ilaa 12:20 meelahaas.
Haa, ilaa 12:20, ilaa 12 iyo barhka meelahaas aan soo galaa.
Ahe.
Markaan ugu gaabiyo.
Duhurnimo.
Haa.
Marka halkanaad ku tukataa waad?
Halkanaan ku tukadaan, ku qadeeyaa.
Ahe. Imika imisaad dhigaysay?
8 sano ayaan dhigayay imika.
Marka sideeddaa sanaba waad soo lugeynaysa?
Sideeddaal sanaba waan soo lugeynaya walaa.
Ilaa iyo halkan?
Ilaa halkaa.
Ahe. Marka madrasadan oo keliya dhigtaa mise?
Maye, tan iyo tu kaloo halkaa ku taala, Sheekh Cumar.
Hargeysa.
Haa. Ayaan dhigaa.
Waan gartay. Marka dee imika malaa malcamadii waa la wada joojiyeyba?
Kulli waa la wada joojiyey walaa, way xidhan yihiin imika oo dee sidii arrintan ay u dhacdayba maxay ahayd, waa iska meel kastaba waa la xanibo, way xidhanta oo cidba isuma baxaysa de.
Waan gartay. Arday intee leeg waad haysaa?
Waxa weeyi ilaa 130 meelaha intana way noqonaysaa ugu yaraan. Aroortiina waa la dhigtaa, gelinka dambena waa la dhigtaa.
Ahe. Marka mar haddii meeshii la fasaxay, ardaydiina waxba lagama qaadayo, soo ma?
Ha, waxba lagama qaadayo dee qaybta xaggan waxoogaa yaroo boqolo meelaha nalaga soo dira mooyaane.
Arday bilaash baa ugu dhigtaan?
Ha, bilaash baan ugu dhignaa, waxba kama qaadno.
Ahe. Ahe. Marka adu waxaad degantii baad igu tiri Faluuja?
Faluujaan deganay walaal.
Guri aad leedahay baad ku jirtaa mise waa kiro?
May, kiraan ku jira walaal.
Imisa marka lagaa qaadaa kirada?
70 baa laga qaada walaal.
$70?
Haa.
Ahe. Marka Sheekh Xuseen, carruurta waa imisa?
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan waa saddex imika iyo maxaa yeelay mid imika ilaa meelaha insha Allah Arbacada Ilahay idinkiisa ay yidhaaheen qoladan maaragtay cusbitaalka waan ku qalan ay yidhaaheen man gargaar ay yidhaahdeen wey.
Marka saddexdaasi wax ma dhigtaan?
Saddexdaasi inanta iyo imika unba 7 jirsato unba imika wax dhigdhigato. Imika meelaha 3 bilood, meelaha 4 bilood intii aan fasax aynaan gelin ay dhigdhiganaysay. Haa walaal.
Marka qaliin Hore meel loogu qali jiray mise imika?
Haa. Saddexdaba walaal, horeba waa lagu qalay walaal.
Saddexda carruur oo lagu qalay.
Haa. Markaa cidna igama caawin dee, maxaa yeelay xag Ilaahay unbuma wax kala helayo, sidaas unbaan ku waday un. Imikana wayba kasii darantao dee, cidna imika isma baxaysaba imika. Meel walba way xidhantoo dee, waa sidaa walaal.
Oo marka imsaa lagu qalayaa bay yidhahdeen?
Waxay igu yidhaahdeen intaa horta qayb ka mid a waxay yidhahdeen 500 bay yidhahdeen, qaybna waxay yidhahdeen qaybta ugu hooseysa waxay yidhahdeen $400 bay yidhahdeen.
400?
Haa.
Ahe.
Saasay igu yidhahdeen walaal.
$400.
Haa.
Marka iminka adigu biilka iyo kirada iyo waxaasoo dhan ma waxaad ka bixin jirtuun waxaa yaraad malcamadaha ka qaadato?
Intaa yare madrasadaan ka qaato maan ka bixin jiray kulli, ciyaalka dharkooda yar ay xidhanayaan iyo dee maaragtay qutul daruuriga ay cunayaan iyo waxaa iyo kirada iyo waxaa iyo biyaha oo dee iyaguna maalintiiba 7 markay 12 cishay joogaanba dhammaan iyo 60,000 ay naga qaadaan. Ayaa haddayna kasii badanba 70 ba noqonin. Ayaan waxaas unbaan ka bixinayay walaal.
Marka ma ku filaataa markaad?
Wallaahi way kolka qaarkoodna way iska godaa, kolkolla dirqi ba ugu filaata, kolkolla way iska godaaba walaal. Haa walaal.
Marka qaliinka wax ma u haysaayo ma mise?
Qaliinka walaal 300 oon ururiyey oo ilaa intii dhowr sano imka intii maaragtay sagaalkaa bilood wixii ka horreeyey weliba aan sii ururinayey ay gabadhu ciddada ku jirtay, intaa aan sii ururinayay 300 bana ayaanu hayo dee maaragtay wax kale maan hayn, intaasaan hayo walaal.
Waa kuwan dhakhtarku iyagu ka daynaya waxaa ma?
May, ma jirta ka daynoo dee maxay ahayd kol hadday ganacsanayaan waxa kaa daynayaan ma jiraan walaal. Markaan cusbitaalka gudna waa lamid oo waxa ma dhama isaguna dee cidna waxa kaa diimayso, kulaba hadli maayaan dadka qaar, kula hadliba maayo.
Marka dee mooyi goor la furiba doono malcamadihii iyo madrasadihii iyo
Madaariskii iyo maaragtay malcamadihii iyo dee wixii aan shaqadii aan qaban jirnay, Ilaahay unbaa goor la furi. Wax walba waxa yiran yihiin oo maalinba wuxunbaa soo badanayo, maalinba wuxunbaa lagu darayaa unan dee waxaan ku uri xaaladdu halkaasay maraysaa wallaahi waa alxamdulilah.
Marka iminka intii madrasado xidhnaayeen maxaad qabataa?
Waxba ma qabtee, masaajidka maan iska dhex joogaayo dee wax alla wax camal la qabtaa ma jiro. Kole haddaan camalkii aan qaban jirnay uu iska xidhan yahay, dee camal kalena ma jiro. Meel walba waa kuwii shaqada leh maaragtay magaalada ka hayaaba imka la fasaxo, maaragtay cidna dee isma baxaysa walaal.
Marka kiradii imika yaa bixiyey?
Intan dee imika malaa 2 bilood bay gaadhaysa intay xidhnaayeen mise bil?
May, laba imika tan tii saddexaad noqonaysa. Tan imika dhammaantaa tii saddexaad noqonaysa. Ee dabeedna maxay ahaydey, wax bilihii horena wixii yarana aan ururiyaan iskaga sii bixiyey. Tan tii imika inaga tagtayna waxa weeye boqolka halkan aan ka qaato maan ku bixiyaayo oon 70 ku bixiyaa, 30 baa markaa intaas 70kaasaan ku bixiyaa.
Markaa $30-kii ma gaadhay rabadaantii iyo qoyskii?
May.
Wax yaraaye?
Waxba ma gaadhayo dee, waxa dee raashinba ma noqonayo, maba noqonayo, ma noqonayo walaal.
Allah yasira. Magacii maxaad igu tidhi? Xuseen?
Xuseen Cismaan Qowdhan.
Haa.
Haa walaal.
Sheekh Xuseen walaal, aad baad umahadsantay kowdha.
Haye walaal.
Aniga Xamsa la yidhaahdaa.
Waan gartay walaal Xamsi.
Waxaan gacanta ku hayaa barnaamij la yidhahdaa Caawiye.
Waan gartay walaal.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan dadkeena danyarta ah ee xoogsatada ah. Danyartii baa laba ah.
Waan gartay.
Dadka qaarkoodoo dee isdhiibay oo meelaha iska fadhiistay.
Waan gartay.
Iyo in dhididkooda maasha.
Waan gartay.
Marka inta dhididkooda maalaysaa waxaa ka mid ah dee hooyo yaroo muus meel ku iibinaysa. Iyo meel muxuu ahaa mid biratumaya. Iyo mid kaba ka shaqaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah dee macallinkii ubadka wax u dhigayay.
Waa run.
Oo markii xaaladani dhacday, Rabadaan iyo xaaladani ay isku beegmeen, dee isagana ay hawshii kasoo runtii Indhaha isku qabsaday.
Indhaha isku qabsaday dee.
Nin Khadar la yidhaahdo runtii khayr badan ayaa sheekadaada ii sheegay.
Waan gartay walaal.
Guud ahaan intanaan ku weydiinayay waxaan sii ogaa wax ka mid ah.
Waan gartay walaal.
Adiguna runtii si wanaagsan oo dee daacada ayaad iigu warrantay.
Waan gartay walaal.
Marka barnaamijkaa Caawiye waa nasiib.
Waa run.
Waxa weeyaan waanu baxnaa una waanu soconnaa una maalinba ciddii Ilaahay naga soo hor saaro ama ciddii sheekadooda naloo sheega ee oo aan weliba loo sii sheegin oo aanu qofku ogeyn ayaanu runtii dee wixii karaankaa gaadhsiinaa.
Sax walaal. Waan gartay walaal.
Halkan codkii baan ku qabanayay oo sheekadeedii baan ayaan ku duubay.
Sax walaal.
Gaadhigaa dhexdiisana qolaa ku jirta oo iyaguna ina duubaysa.
Waan gartay walaal.
Wixii karaanka ah Runtii ay dee waxa weeyaan sheekadu markay dhegaystaan ay ku tari karaan.
ay ku tari karaan.
Runtii aabbo saddex carruura leh oo kiro laga sugayo oo waxa weeyaan ubadkii yaryaraa iyo biilkoodii laga sugayo oo waxa weeyaan xaaskiisii oo qalliin gelaysaa 2-3 cisho kadib lacagteedii laga sugayo oo 8 sannadood maalin walba 40 daqiiqo milicdaa iyo kulaylka aynu aragnay halkaasoo lugeynay. Runtii dee dadaal badan baad muujisay.
Waa run walaal.
Ilaahayna kugu dayici maayo.
Amiin, walaal.
Waa rankii nebigu lahaa dee waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta ee dadka sii bara.
Fariid.
Marka walaal wixii aanu kugu talagalnay ayuun baanu kugu wareejin doonaa.
Sax walaal.
Maalinba cid baa soo dhiibta oo maalinba cid baa bixisa.
Waan gartay. Waan gartay walaal.
Maanta waxaan aanu kugu talagalnay waxa bixiyey shirkadan daabacadda casriga ah ee Sagal Jet.
Sax.
Waa taqaanaa soo ma?
Waan garanaya.
Shirkadan boodharka iyo barnaamijyada daabacda iyo bugaagta shirkadaasaa bixisay.
Sax.
Iyagana Ilaahay ha ka abaaliyo.
Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Annaguna dee gaadhsiinun baanu lahayn oo wixii aan kugu talagalnay ayaanu kusoo gaadhsiinaynaa. Dhinac kalena maalmahan dee watan xaaladii sii adkaatayoo wacyigelin baanu ku darnay.
Waa run. Waa run.
Marka dee gafuur xidhka iyo gacmahaba iyagana waad isticmaali doontaa, waad xidhan doontaayo.
Haye. Waa isticmaal insha Allah Ilaahay.
Waxa weeyaan waa iyadana waynu ku daraynaa.
Waa sax.
Kaan kuu soo qaado walaal wixii aan kugu talagalnay.
Haye, haye, insha Allah.
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii dee si wanaagsan baad sheekadaadii noola wadaagtay.
Sax walaal.
Runtii sheeko dareen leh oo dee runtii dadaalna uu ku jiro iyo kifaax ayaad runtii nala wadaagtay.
Waa run. Sax. Waa run.
Sidii aan kuu sheegayay barnaamijka Caawiye waa nasiibo, maalinba waa ciddii Ilaahay naga hor keeno.
Waan gartay.
Maantana nasiibku adigu dee naga soo kaa hor saaray.
Waan gartay walaal.
Sidaa awgeed wixii barnaamijka Caawiye kuugu talagalay ayuun baan kugu wareejin doonaa.
Sax walaal.
Qoladaas soo dhiibtay in Ilaahay khayra siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay dhammaanba ajar.
Haddii Ilaahay annaguna intii dadaalka ahaydun ayuun baanu lahay.
Ku bixinaynaa.
Hahey.
Sax.
Marka walaal waad la wareegi doontaa.
Waayo, waa kala guddoon, Ilaahay idinka ha idin karaameeyo.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku karaameeyo. Khayr fara badanna runtii waanu ku rajaynaynaa.
Sax walaal.
Dee bulshada kale markay barnaamijka daawatana Waxaan rajaynaynaa iyaguna idamka Ilaahay in dee haddii waxa weeyaan sheekadaasi ay haddii dareenkooda ay bedesho, in iyaguna insha Allahu tacaala wixii kale ay kula soo wadaagi karaan ay kula soo wadaagi doonaan.
Insha Allah
Kuwii hore aan ka duubnay saasoo kale dad badan baa sheekadoodii waxa weeyaan dib runtii dad badan ay wax ula soo wadaageen. Khayr fara badanna waan kugu ognahay.
Insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik.
Waayahay walaal, insha Allah Ilaahay idin dambi dhaaf Dhammaantiin walaal, insha Allah Ilaahay.
Haye walaal. Waa tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey Macalin Xuseen waxaa bixiyey shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet. Waxaase hubaal ah in hal shirkad iyo laba toonna aanay ku fillayn daboolidda baahida bulshadeenna baahan. Sidaasi awgeed waxa uu barnaamijka Caawiya mar kasta ku farayaa in adiguna mas-uuliyaddaada aad qaadato oo qoyska kuugu dhow ee danyar ah aad dabka u shiddo. Fariinta labaad, dadkeenna xoogsatada ah ee danyarta ah, kol kasta oo aad soo marto wax ka iibso ama ka adeego. Intaas ayaa iyaga ugu filan dhiirigelin, xataa haddii aanad adigu u baahnayn. Sidoo kale waxaad ogaataa in ay jiraan qaybo badan oo bulshada ka mid ah oo xaaladdan iminka lagu jiraa ay shaqooyinkii iyo wixii ay qaban jireen ay ka joojiyeen, sida macallimiinta oo kale. Taasina waxay na faraysaa inaynu u dhug lahaanno oo aynu u fiirsanno. Asalaamu calaykum.
Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaash ugu qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dad baa ku baraaruge, waxaan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan, bilaahi calay garkaan dadkeena busaaradiyo bay hoofka adduun la nool.